Salaamullahi calaykum asxaabta awadana ay daawanaysaa, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Maanta waxaan kusoo qaadanaya barnaamijka. Haddaad channel ku cusub tahay, ilow inaad subscribe ku qabato, dhag dhag dhag, like-ga suulka dhag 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 dhag. Abti, maxaa suulka udiidan ku saarto? Waxaan kusoo qaadanaya barnaamijka maanta asxaab badan ama barbaarta gaashaaman, group cusub oo kusoo biiri rabo ayaan rabaa inaan caawino. Ila caawi walaalkaas caawinta u baahan. Sidee loo isticmaalaa Neo Hair Lotion? Sidee loo isticmaalaa Neo Hair Lotion ama dermaroll? Sidee loo isticmaalaa Neo Hair Lotion ama dermaroll ama shalada? Haddaa hadalkii ku fiiriso, sidee loo isticmaalaa Neo Hair Lotion ama dermaroll ama shalada? La soco barnaamijka. Calaykum, meel walbaa joogtaan, fiidnimo wanaagsan ayaan leeyahay. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Halkaa naga daawanaysaa marta YouTube horeynahay Bidaar Caawiye TV. Ha igu ilooyin channel haddaa ku subscribe, share, like, comment. Waxaan kusoo qaadanayaa macaawa barnaamijka sidee u isticmaalaa ama sidee loo isticmaalaa Neo Hair Lotion iyo dermaroll. Dermarollkan ka bilaabaya. Dermarollka la raac madaxa. Madaxaygu wuu cad yahay, haddaan soo qubaystay. Dermaroll markaad soo qubaysato, madaxa xoog ha u qallajin, si tartiib u qallaji. Kadib dermarollka madaxa la raac, madaxa la raac meelaha bannaan. Maadaama aan soo qubaystay mar dhowaan, cabaar ka hor intaan barnaamijka soo gelin ayaan dermarollka sii isticmaalayay. 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqa isticmaal dermarollka. Haddii dermarollka aa ku aragta dhaawac ama madax xanuun badan aa isku aragta ama wejiga uu ku bararo, dermarollka geb ka dheh, shaladaada ku dagaalan. Haddii aa ku aragto intaa isticmaalaysid Neo Hair Lotion ama dermarollka wejiga ku bararo, wejiga ku bararo, indhaha ku bararo, geb ka dheh, shaladaada isticmaal. Shalada markaa soo qubaysata kabacdi, mar walba shaamba kuma qubaysanaysid. Shaambada baby shaambada wiigii laba mar, wiigii laba mar ku qubaysanaysaa baby shaambada. Mar walba waa kusoo qaataa. Halkaa naga daawanaysaa waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogta, waxaan ku leeyahay adiga i daawanayo wax kugu ahay, adiga i daawanayo ayaan wax kugu ahay, adaa i dhiirigeliyo. Haddaa adiga i dhiirigelin lahayna, barnaamijkaa noo sii socon lahaysaan aaminsanahay. Sidee u isticmaalaa Neo Hair Lotion? Ha degdegin. Waxaan ku leeyahay mar walbo Neo Hair Lotion waxtarkeeda waxaa laga yaabaa inay kaa soo daahdo adoo laba dhala iyo saddex dhala isticmaalo. Waxaana ugu wacan fitamiinada jirkaaga, fitamiinada jirkaaga ama borotiinada jirkaaga ku jiro ayaa aada u yar. Borotiinada jirkaaga, fadlan walaal macaan, inaa iska dhisto isku day. Borotiinada jirkaaga ku jiro inaa iska dhisto isku day ama aa qaadato, sida ukuntoo kala qaado. 100 maraan kusoo celiye, malayga 100 maraan kusoo celiyey. Sidee ugu fudud aan u isticmaali karaa Neo Hair Lotion? Haddaa kaga boganaysaa barnaamijka. Waa ujeedaa markaa madaxa dermarollka saa u marayso, kaba soo qabo dermaroll haddaad haysan ama dermarollka uu ku dhaawaco, dermaroll haddaad haysan ama dermarollka uu ku dhaawaco, shalaa qaadanaysaa. Markaa soo qubaysato, shalaa ku bilaabaysaa. Shalada si tartiibaa ugu shalaynaysaa, xoog ma ahan. Marka asxaab kale waxay soo weydiisay ama barbaarta gashaaban ka mid ah, waxay dhaheen shalada gadaal u shalayn kartaa. Gadaal ma ahane, saartaa u shalayn kartaa. Saana u shalay haddaa rabtid, saa u shalay haddaa rabtid, hore hore u shalay haddaa rabtid, saart u shalay, adiga kuu taallaa. Qasab ma ahan qofka inuu hore kaliya u shaleeyo ama gadaal u shaleeyo, suu rabo u shalayn karaa adiga. Marka aqliga ku jira shalada qofka inuu fahmaa fiican. Haddaad tima lahayn oo rabta inaad isticmaasho Neo Hair Lotion, xabad tima aan lahayn, shalada si caadi ugu shalayso, shalada si caadi ah ugu shalayso. Don't worry, be happy, waxba ha ka baqin. Shalada si caadi ugu shalayso. Sida ugu shalaysan jirto waa taqaanaa berisamaadkii waaga timaha aa lahayd. Dadaa waxay ku leeyihin shalaan ku xoqnay, ku xoqnay, ku xoqnay. Xoqitaanka jooji abti macaan. Aniga xoq kuma dhihin, wax xoq kuma dhihin. Haddii rabtid inaad wax cadaanka iska saarto, burushkaana iskaga saari kartaa. Haddaa rabto wax cadcad iyo waxa iska saarto ama agoolka burushka ama shaambada agoolka, iloobin burushka ama shaambada agoolka. Halkaa naga daawanaysa Bidaar Caawiye TV. Sida ugu fudud oo isticmaali kartid waaye. Dermarollan ku bilaaba aniga. Marka maadaama asxaabta ama kusoo biiri rabto barnaamijkan dermaroll ay haysan, ay shali kaliya haystaan, shalada siday ugu dagaalami lahaayeen aan tusaya insha Allah. Waa dhameeyey shaladii, waxaan bilaabayaa saliidii. Shaladii waa dhameeyey. Hamoogaan inaad barnaamijka sii share garayso ama subscribe aan noo ku boobsiyey, subscribe ku boobsiyey sida asxaabtada kale u arkaan. Haddii fadlan walaal intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion oo ku aragta madax barar, madaxa ku bararo ama wejiga ku bararo, fadlan biifta aad sameynaya hadda u fiirso ama madaxa waxaan ku shubaya yareey. Haddaa isticmaasho laba waqti ama saddex waqti, soo yareey. Haddaa saddex waqti isticmaasho, hal waqti ka dhig. Haddii madaxa barar aa ku aragto ama lagu barar aa ku aragto, si yar u qabo biifta. Waxaan ka wadaa kow iyo labo, madaxa gaarsii. Markaa boobsii, madaxo dhan gaarsii. Micnaha waxaan ka wadaa qofka ku arko luga barar ama luga xanuun ama madax xanuun zaaid ku arko, habeen keli ha isticmaalo. Iyuu isticmaalin habeen iyo subax ama three times uu isticmaalin.
Subaxdii iyo duhuradii iyo habeenkii u isticmaalin. Maadaama ku aragtay madax xanuun, waxaa ka raadinaysaa inaad timaha ku hesho timaaga barisimaadka. Haddii caafimaadka waxa ay wax u dhimaan ama Neo Hair Lotion u dhimayso, iska jooji. Saan kuu sheegayana qaada taladan. Haddaa ku aragto madax barar ama indho barar ama nabra hadday kaa soo baxaan, joojiba, 4 beri ilaa 5 beri jooji. Neo Hair Lotion isticmaalkeeda wax weyn ma ahan. Muhiimaddana waxay tahay, dadka badanaa qaarkood waxay iska dhaadhicinayaan sidii timahaagii berisamaadka aad dhaqso ugu hesho, ku badi madaxa. Ku badidaas dhibay kuu keenaysaa. Ku badidaas madaxa aad ku badinayso, Soomaalida wax ma maqashay inta badan, waxaa laga yaabaa in ay kuu keento difeeto, kuu keento difeetadaasoo ah madax xanuun joogto ah, lugaha ku bararo ama madaxa ku bararo inaad ku aragto. Way ku qoran tahay si slowly ah, three times kartoon ku qoran tahay. Aniga kuma soo qorin inaad three times isticmaasho, laakiin isticmaalkaas anaga u isticmaalayno iyo sida dadka ee soo sameeyey ama dadka iskala baashaan loogu talagalay ee u sameeyeen. Teeda labaad, qofka wuxuu ku leeyahay meesha bannaan ku badiyaa. Meesha bannaan waxba kuma badinaysid, madax dhan gaarsii kuna masaajay, madax dhan gaarsii baasha kuna masaajay. Halkaan naga daawanaysa waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Ku xirno barnaamijka meel walba aad joogtid. Wixii fariin ah, hadday tahay kaniiniga, hadday tahay shaambadan babyga, hadday tahay dermaroller meeshaa ka heli laheed, hadday tahay burushka meeshaa ka heli laheed. Aniga waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Wixii caawinaad, dad badan waxay soo weydiiyaa wadankee ku nooshahay. Wixii caawinaad ah waxaan rajeynayaa 100% inaan kaa caawiyo. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Caawi Aan Ku Caawiyo, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Hanaga iloobin haddaad channel ku cusub tahay. Ujeedaa saliiddii aan sameeyey ama dermarollkan sameeyey. Marka dermarollka haddaa haysato aa kow isticmaasho, markaa saliiddaa marsanaysa. Markaa saliidda marsato kabacdi waxaa u dambeynaysa shanlada. Shanlada way u dambeynaysa. Maasha Allah, sadar muuqa su-aal ka dhan. Madaxaygii aniga wuu ii soo noqday, laakiin dagaalkayga wuu sii soconaya. Aniga afar xabo aa diyaar ii ah, afar xabo oo ujeeda. Ta way furan tahay, kartoonkeeda intuu yaallaa: kow, labo, saddex, afar. Inay wax iga kala go-aan timir rabaa. Hal xabaan soo qaatay iyo laba xabaa isticmaalay iyo waxba weli iima soo bixin iyo niyadda waayo. Fitamiinada iyo brotiinada kaa maqan iska soo dhis. Waxaa kuu ballan qaadaya oo wallaahi ah iyo bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegaynin, haddii qofka sidii loogu talagalo oo u isticmaalo New Hair Lotion oo fitamiinadiisana ay dhisan yihiin, in uu soo helayo timihiisa. Su-aalaha igu soo noqdo waxaa ka mid ah: goormaan joojinaynaa? Waxaan joojinaynaa markay timaha noo soo baxaan. Ilaa hadda aniga timaha raadinaynaa weli. Ani timahayga 100% ma aha. Markaa madaxa usoo dhaweey kaamirada, inta waa iftiime, intan xoogaa iftiina ku jira, laakiin timihii waa iisoo noqdeen. See ahaan jiray cashiradeeda hore dib ugu noqo, fiiri. Maasha Allah, Ilahay aan ku xamdino waaye, laakiin aan isdhiirigelino. Dhiirigelinta waa muhiim, qofka inuu ka caajisin isticmaalka New Hair Lotion. Waxaa ku aragto ila soo wadaag WhatsAppka. Haddii aan kaala soo daaho jawaabtaada su-aasha ay soo weydiiso, kana le aho, waa shaqeeyaa, bini aadan baan ahay. Waxaan rajeynayaa inta badan dadka waxaan u jawaabi doonaa habeenkii ama fiidadkii markay tahay. Waxaa laga yaabaa inay isku xilli ii ahayn. Ii reeb wixii fariin ah, qoraal ahaan ama cod ahaan igu reeb. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogto waan kugu soo jawaabayaa sida ugu macquulsan aan u helo chance. Intaan iloobay waxaa waa shaydaan ayaa nagu xiriiro. Ilaahay dambi dhaafa nooga dhigo. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran channelka, isticmaalka New Hair Lotion waa aragtay. Dermarollka haddaa madax barar isku aragto ama lagu barar, dermarollka jooji. Shaladaada Rabbi tala saara, shaladaada iyo saliidaada. Waxaan aaminsanahay dermarollka marmar ku xada aragtid haddii intuu bararka kaa degayo. Shalada muhiim waaye, ku bilaaw before iyo after. Shalada waa samayn kartaa, shala carbida waaye. Ogow, xoog hagu xoqin, si normal u shalayso. Waa aniga waa Liibaan Bidaar Caawiye. Ha iga iloobin dabaaldega, sawirada dabaaldegaan laga rabaa, sawirada dabaaldegayaa la iloobin. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.